Dhalinyarada inta badan waxaan ka wacyigeliyaa in ay stop gareeyaan isticmaalkooda gacanta ay isticmaalayaan. Siigada haddaysan joojinin, dhalinyarada waxay kala kulmi karaan in xibinkoodii taranka uu yaraado, in uu jilco, shahwadoodii inay dhammaato, infection aan bixinin inuu ku dhaco, dhabar xanuun aan bixinin inuu ku dhaco, xusuustoodii iyo memorygooda inuu lumiso oo qofkii waxba xifdin waayo, waxba qaybi waayo, inuu qofkii caajis tira badan oo ka kici waayo, ugu dambeyn inay gaarsiiso qofka inuu qolka salkiisa dambe uu galo oo guriga ka soo bixi waayo, bulshada uu soo dhexgeli waayo, uu cabsado, walwal iyo cabsina ay ku furto. Intaasoo aafi, intaasoo dhibaato ay leedahay. Fadlan stop gareey oo jooji, hana u laabanin maanta iyo wixii ka dambeeya go'aan ka qaado. Si aa ugu kabsatana waxaa u baahan tahay 2 bilood exercise iyo aalamiinto joogto inaad samayso, 2 bilood daawooyin xiriira inaad qaadato, 2 bilood toobin inaad samaysato si aa ugu soo kabsato. Aqalgalkaagii iyo arooskaagii iyo mustaqbalkaagana aa ugu fikirto. Waxaagadaa iska leh, haskaga ciyaarin. Waxaagadaa iska leh, dhaqaaleyso. Wax la baqiilana waxaa ugu fiican shahwadaadii. Haddaba haddii anugu cusubtaa, nugu soo biir. Haddaa horena jirtan, asxaabtaada ku share gareey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.